Odayaalii waxgarad ka soo jeeda shan tuulo oo ka tirsan gobolka Salal, isla mar ahaantana deegaan ahaan dega gobolada Awdal iyo Salal, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Fiqi Aadan ee gobolka Salal, ay waxay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaguna sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay cadaaladda hor keento gacan ku-dhigilihii dilay marxuum Xasan Muumin Suldaan oo hore gacan ka xaqdarani u dishay. Waxaana dhinaca kale odayadan ay ka jawaabeen hadallo deelqaafa oo hore uga soo yeedhay mid ka mid a cuqaasha deegaanka ku ah gobolka Salal. Odayadani oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadaladoodii waxa u dhaceen sida tan.
Waxaan dowladda Somaliland ogeysiinaynaa dhibtaa weli wax alle waxa ay nooga qabatay aan maanta ka cabanayno, dowladda uga cabanayno, 13-ka bilood waxay nooga qabatay ma jirto. Maalintii isku kaa dambaysay ee wadajir shirkii u dambeeyey wasiiradu yimaadeen, waxay noo joogtay gacankuudhiiglayaashii hana loo keeno. Jawaab kama hayno weli. Dhibta noo geystay ee naga dhagaroobay oo maalin kasta dacwad nagu wada. Waxa dhacday in waxbaan dilayaa ay socoto. Deed baan dilayaa maalin dhowto inuu yidhi ninka Xasan Cabdilaahi la yidhaahdo. Haddaan nahay kuwii lagu dacatiyey, naguma aha dhib, dowladdeedii baan xidhay. Waxase dhib nagu ah kii gacanta noo geystay, shirqoolka sameeyey, haatanna ha haabanaya in kasta in kale inuu laayo dad aanan dhiban aasaya. Waxaan leenahay dowladda cadaalad ha noo samayso, waa dowladdayadii, cadaalad baanu ka rabnaa.
Intaasoo aaqila baa loo xiray, wax iyo wax ka dhintayna ma jirto. Annaka oo qabriga ku jiray weli waxba lanooma qaba. Waxaan leenahay Somaliland yuulinta cadaalad darre taasaa ka koy hoosa loo dayo, halana noo keena dembiilayaasha xakamadda, taasaan ku bogsannahay. Ninbaa waa layga dilaa yidhi, ciyaal baa dilay, waxaa loo dhoofiyey dalalka jaarka. Anugu ninku muwaadinku halkiisuu ku dhintaa lagu daweeya, haddii wax lagu qabo, haddii wax ku qaban loogu daweeyaa, taa dal laguma sheegan karo.
Dil kaloona noo geysta maahayne weli ma hayna annaku wax samirsiina. Hadalka san waa lagu samraa, Allah kuu naxariistana waa dani. Waa shalay wuxuu lahaa innaa lilaahi innaa raajicuun, nin dhagax lagu dilay baan aasaya. Waka aad arkaysiin isagaa dul joogay oo haddii la idhaaho kafaka geliyey oo sidaa u dul joogay, halkuu ku geliyey iyo halkuu maxaa ahayday ku aasayeyba bar annakaa nala joogay oo yaa la joogay oo arkayey maahayn. Shalayna wuxuu lahaa been baa lanoo sheegayoo wax baasoo Cali Sabiix iyo meelo kale joogay baa ninkii waan aasnay yidhi. Waxa beesta sheegayay waa isaga, waxa shaydaankee kolba cod ku hadlayaana waa isaga. Nin wadanayhiina dhaawiciisa ma geysta Cali Sabiix. Annaka waa lana dhaawacaa, waa lana dilaa. Dhakhtarrada Somaliland iyo maxaa ahayday waddanka Somaliland ay taalla baan geysanaa wixii lanaga dilo. Isaga xabashiisu waa Cali Sabiix, inuuna waddanka isagu shaqo ku lahayn taas baa inagu calaama oo haddeed kuma marmaynaba waddanka isaga.
Ka codsanayaa inay ii soo dhoweyso ciddii ku fulisay dilka xaqdarrada ah walaalkay, inaynan iska kaayo indhatirin oy dadkii dhibta qabay baa nahaye, dhibta nahaysa iyo waxaan xaqa nagu lahayn haynoo garataan doona inoo garato.
Ilaahay buu ku gafay, ummadduu ku gafay, dowladduu ku gafay. Waa Xasan Cabdilaahi. Shalayna wuxuu lahaa been baa la ii sheegay. Shalay kolkii uu innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun tahayey ee uu meydka dul joogay, halkee beenta looga sheegay? Soo kii dul taagnaa isagu. Waxaan doonaynaa dowladda Somaliland oon ka codsanaynaa, oon ka codsanaynaa, oon ka codsanaynaa in ay ninkaa sharciga noo hor keento.
Arag nin uu dhintay la yidhaa waa jidalcawarde. Waxaan leenahay annagu dawladdu way og tahay, afkiisana way og tahay, hadalkiisana way og tahay, waxa uu dhimana way og tahay. Waxaan leenahay annagu ninkaa Xasan Cabdille maxkamad horteeda ayaan ku kala baxayn.
Weli ma annaan helin albaabkii lagu qancayey ee lagu qaboobayey, ma annaa helin. Dowladduna xaggii ay wax jiraan indha quraanjay leedahay, way og tahay. Waa saasoo saasay nabadgelyadu iyay nagu tahay oon faraha ku haynaa.
Waxaan leeyahay dee inaan samirna, annagu waan samirnay, intaasoo dhibood baan u samraynaa. Isagii oon wax laga dilin wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, sideed baan dilayaa, annaga lanagama maqal, sideed baan ugu aarayaa iyo mid baan ugu aarayaa lanagama maqal, mana aarsan garin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maxakabad inaan ku wada hadallo, wixiise aan ku wada hadalnay waa maxakabadaha islaamka ee dowladda Somaliland.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.